شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryara Barwaaqo oo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxana watacaala qadaro, in aan ka hadlo maxaa la dhahay arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska maanta waxaan rabaa in aan kusoo qaato arrinta ah haddii ninkii kaa cararo, shay aadan ku samaynaynin, haddaa rabtid in uu kuu soo noqdo sawjkaaga haddaad jeceshahay, laakiin uu kaa tago oo aad rabtid inaad soo ceshatid, waxyaaba waxaa jirto ninka ragga markaad uu kaa cararo oo kale, ama adiga qaladka lahow ama aad asiga qaladka iska lahaado, waxyaaba aan la samaynin oo waxaa jirto ninka haddaad ku samaysid kaaga sii cararayo. Iyo waxaa jirto waxyaaba haddii aada samaynin ruuxii kuu soo laabanayo oo ku fikirayo in maaragtay adigii aad tahay qoftii garta laheed. Now marka waa maxay? Ninkii wuu kaa tagay, wuu kaa tagay, ama qaladka adiga iska lahow ama asiga iska lahaado. First time uu fag yidhaahdo, uu cararo, albaabkaas uu ka degto, ha ka daba wactame, hana aadin, hana raacin, hana wacin, totally-ba ha call garaynin, telefoon dhanba ha u dirin ninka, haba wicinbo, telefoon inaad soo qabsatid ha wicin. Haddaa rabtid ninka inuu kuu soo noqdo, dadna ha u dirin, dadna ha dhihin waxaasuu igu sameeyey, afaarahaaga qof kale ha u sheegin, in laguu soo barbaryo ha samaynin, afkaaga ka xiro. Now marka haddii uu ninkii yahay nin kuu soo noqonayana, si sharaf leh oo cizi iyo mudnaan leh ayuu kugu soo noqonaa. Hadduuse kuu soo noqona, si sharaf leh ayuu kaaga sii tagaa. Waayo ragga qaar marmar waxaa jirto waxyaabo badan aa samaysidoo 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 samaysidood daashid, laakiin ninka ragga ahay kasii caraysiinaya, hadduu rabo xitaa inuu kuu soo noqdo sii waalaye. Marka ninka markaad wicitaanka ka badisid, waa maxay waxa dhacayo? Ninka markuu albaabka ka degto, uu kaa cararo oo aa aragtay inuu cararayo, ama meel kale ha looga durbaantumo ama yaan looga durbaantumin, in aadan telefoon ka daba wactamin, in aada tol uu yeerin, in hebelow aadan wicin, in qof aada u wicinoo kuu soo tugtugay, inaa meeshuu joogana aadan raadinooda ka daba tegin. Intaas haddaad ku samaysid, ninka ragga maxaa ku dhacay? Ninka ragga hadduu sii socdayna wuuba sii cararaaba, oo wuxuu leeyahay noloshaadana wuu kaa sheekan, wuxuu leeyahay tii xuntahayd sumcadaraad adigan ku noolaanaysaa, oo markii horeba go'aankiisi inuu kaa tagayba ahaydbo. Haddii Allah subxaanahu watacaala calafkii uu meeshaas uu ku burburiyena, dee uu kaa tagana oo aad ka daba carartayna, asiga xaggiisa waxaad ka tahay qof daciifa. Sharaftu isku yeelaya waxay tahay iyadoo ijeclaan aniga ka tagee, anigaa nacaye, anaa waxaas ku nacaye, animee maxaa la dhahaa, qoftaas qof xun waaye, adigaa lagu xumeynaa. Asigii wuxuu ka dhiga qof fiican oo iska dhiga, asigiioo xun kaa gardaran ayuu wuxuu isku sameynaa inuu yahay ruux wanaagsan. Adaana marka koos garayna, adaa dhibaatadaas dhan isku keentay. Dhibaatadaa isku keentay marka maxaa waaye? Waxay tahay inaad adiga sumcadaadii daciifisay, in ninkii aad ka dhigtay nin qiimo leh, ninkii uusan kuu soo noqonin, ninkii uusan kuu haynin cizi iyo sharaf, uu kaa dhigayo maaragtay maxay hati ii sheeg naag xun. Tuu beri toole uu la sheekeysanayo markay tiraahdo hor weligaa hore musu gursad wartuu inkaar qabto. Haddaad xitaa wanaagsanaad oo qof wanaagsan aad ahayd, ya wuxuu ku leeyahay ninka Soomaali, naag xunaan qabaa, aan qabay, tu xuno waxay ahayd Ilaahay cirkaas ka soo riday, Ilaahaa imuuta. Haddaad xitaa jannada adduunka aad u ahayd, Lagama yaabo inuu yiraahdo gabadhaas gabar wanaagsan ay ahayd ee calafkeena kala tago. Kii yiraahdaa waa dhif iyo qaliil, laakiin waxay u badan yihiin in adigii uu ku qabo xitaa gabadha kale uu kula sheekaysto yiraahdo naag kale waxaan u raadinaa, mataqaanaa, qaa'ad bilayaaba ka taaganahaba adigiyo ha dhicin ha jebin dhahayo. Anyway, now marka programkan aan kusoo noqdo, ninkii hadduuba yahay mid kaa caroodo soo noqonayana, wuxuu ku soo noqonaa maya elbadaa istugtugtee asoo rababa inuu soo noqdo ayay wuxuu kugu soo noqonaa naya elba adaa itugtay, adaa i bariday, asigoo rabay inuu soo noqdo. Naya, ma waxaad hilmaamtay inaad baryotamaysay? Ya kumaba aan soo noqdeenbo, meelaad taagan tahayna maba aan imaadeenba, laakiin baryootinkaagii ayaa isoo celiyay, soo ma ogsoonid ayaa lagu leeyahay. Asigoo haddee qaati bilaa taagnaa dhahay guriga yaa gurigaaga yaa ku celiyo, yaa kuu geeyo, ya ayaa waxaaba laga yaabaa inuu kuu mancin sheegto. Marka mancin sheegashadaas iyaysa jirin. Wanaagga marka adiga kaaga imaanaya waa maxay? Wanaagga adiga kaaga imaanaya waxay tahay ninkan ragga hadduu baxo oo aadan ka dawactamin oo aadan careless aad iska dhigtid, wax walba waayahaaga calooshaada ku haysatid, waa maxay waxa dhacaya? De hadduu baxayna, ya uu cararayna, uu for good u baxo, se soo noqonina, calafkii soo dhammaadana, asiga niyaddiisa hadduu xitaa been sheego, niyaddiisa waxaa kusoo dhacayso in ama aad ka gardarneed ama uu gardarneed, laakiin markuu albaabka aad uu ka baxay in adiga asiga aadaa u baahnayn, taasaa niyaddiisa soo gelayso inaad ka kalsoon, inaad aadan ba maaragtay ii sheeg aad adiga aad isku filan tahay, inaad isku filan tahay, inaadan u baahnayn. In waxyaabahaas ayuu sawiranaa, adayna wanaag kuu tahay inuu waxyaabahaas sawirto. Now marka ninkii ma soo noqoy oo ninkii rabi marka hore iswaalwaalayo, haddana rabi inuu markuu carada ka baxo inuu soo noqdo, muxuu kusoo noqonaa? Asigaa carar asaa haddana soo noqday. Marka maxay noqonaysaa? De igama aad soo reysan haddaad isoo raadisay mujeedaa. Adiga marka waxaa asigoo daciif ah ayuu kuu soo noqonaa, adigana aad amiirad aad tahay, Allah ayaa amiir ah, laakiin adigana markaas aad tahay qof sharaf leh oo hadhowdii aad dhihi kartaa, "Adeer, dhegeys, maxaa kusoo celiyo? Adiga cararayay." Ya hadal maanta marka waxaa kuu banaan inaa hadashid adigood isxanaajin, adigoodan cirka isku qaadin. Walaalkii qaali, waxaan kuu sheegahaa, waad carartay gurigan haddaad maaragta uu ku tabaayo, waan kaasoo daba octami lahay. Reasonkan kuu soo wicin waxay tahay de maba ku tabaynaba dhibka aad nagu haysid. Haddaad gurigan u baahan tahay marka waa inaan anigii adiga time table haysanayo, gurigan xalkiisa aan raadinaa. Maana sidii hore aad igula dhaqmaysay uma baahne. Haddaad iska bedelaysid, the welcome. Haddaadan iska bedelaynina, adeero gacli, ha i wareerinin. Haddaad doontida guri kara iska bixi karin, caruurtaada maaragtay la noolo, biilkaagana, biilkoodana iyo gurigaaga kiradiisa, qeybtaada kiradaadana bartaas soo dhigo. Tasid tusi inaad adiga qiimo aad leedahay. Waayo waxaan arkay rag badanoo dhahayo, gabadhii markii aan isku buuqno, ama ha iga gardarnaato ama aan ka gardarnaado, way kugu dhadhabaysaa, adiga dhama confusay kaa dhigaysaa, wax aadan rabin ayaaba samaynaysaa, waaba sii cararaysaa, jaanisba kuuma ogolaba inaad soo nafistid. Jaanisee marka ninka ha soo nafiso, insha Allah biidnillah. So maanta barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabaynaa, haddii Allah subxana watacaala qadaro, no call, nawa no ka daba oohin, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Waa walaashiin Bareer Barooqo idin dhehayso fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه.